Qaadin aragtideena halba inaga inoo muhiima. Horta aragtideena kor u qaadna la rabaa. Waxa nagu hareeraysan, haddaynu nahay Harti ama haddaynu nahay Daarood ama haddaynu nahay reer Puntland, inaynu eegno weeye. Dowladda federaalka waxaa noo jooga Xasan Sheekh Maxamuud baa madaxweyne noo ah. Shalay mar baa jirtay nin Daarooda shalay mar madaxweyne noqday. Anugu ninkaa ma taageersanayn, reer Puntlandna ma taageersanayn, Farmaajo ahaa. Xasan kelmadihii kula hadlaayey waad maqlayseen. Ninka wasiirka arrimaha dibadda maanta u ah arrinta oo qaybta diblomaasiyadda u jooga, Axmed Macalin Fiqi, wuxuu yidhi 91-dii bay ku noqon doontaa, waa garanaysaa waxayna ku dhacay Daaroodow, buu afkiisa ka yidhi. Ninka taliyaha sirdoonka u ah oo Sanbaloolshe waa ninka afkiisa ka yidhi, inagoo maqlayna, wuxuu yidhi waddankan Hawiye qof aan ahayn madaxweyne kama noqon karo. Si cad qofkii noogu sheegay, warays ku sheegay buu ahaa. Hadda maalin dhaweedu Hiiraan joogay, cadaawadda Puntland u qaba, wuxuu yidhi inay Puntland dekada dhisato, innaguna saa u foolxumaano, gabdhaha reer Puntlandna gawaari cadcad wataaniin oo ay midabkooda qurux badnaadiin, gabdhaha iyaga, gabdhaha Hawiyana ay saas u foolxumaadaaniin oo ayan gawaari wadan. Maxaa sababay? Dad jallasa oo ka xun nolosheenna baa meesha maanta madaxa noo ah. Ogowna ninka taliyaha sirdoonka ahi waa ninka amniga qaranka dhan gacanta ku haya weeye. Qofkii ciidan ka soo shaqeeya garanaya amniga qaranka dalku, hay'adaha shisheeye, hadday CIA tahay, hadday tahay FBI, hadday tahay kuwan la yiraahdo iishag MI6, hadday tahay kuwa Ingiriiska, kulli waxay kala xiriiraan ninkaasay la xiriiraan. Hadduu yidhahdo caawa ninkaasi waa argagixiso, amaal waa hadduu dhow toos baa loo duqaynaya. Awood buu markii helay ninkii nacaybka noocaasa qabay. Ninka marka dadka noocaasi maadaama ay nagu hareeraysan yihiin, baawurkii dowladdana haystaaniin, waxay noo adeegsan karaan cid kastoo innaga naga mid ah bay lacag ku bixin karaan. Dhinaca kale oo naga soo horjeedoo kale oo aynu la dagaalnay oo ka adkaanay 2023-kii, Dir Waqooyi nimankan la yidhaahdo, innagoo aan weligeen Harti ayan midoobin, hal mar baynu hal sanaynu midoobnay 250 30 sano ka hor ilaa sayidkii oo markii keliya sanadkaas ugu dambeysay baynu midnimo noqon. Sanadkaasna Geeska Afrika layna ka dareemo. Wax aan adduunka ka dhicin baynu samaynay. Baawarkeennii baa laga yaabay. Ma ahan baawarkeena ciidanka in laga yaabay, waxaa laga yaabay baawarkii dhaqaalaha, baawarkii siyaasadda. Waxaa ka adkaan weyday SSC Khaatumo dagaalamaysa oo markaa weliba curdina oo aan jirin iyo Puntland keligeed baa waxaa ka adkaan waaya Ismaaciil Cumar Geelle uu haysta aqoonsi, Somaliland 33 sano jirtay, iyo Xasan oo dowladda federaalka dhaqaalaheeda haysta, iyo weliba kuwo badan oo kaleeto aynu markaa tuhumaynay inay la jiraan baynu ka adkaana, ka awood badanna. Sida awgeed ha u qaadanina inaad nabad ku joogaysaaniin, waa laydinka hor imanayaa. Haddii kafool kafool iyo ciidan ahaan iyo siyaasi ahaanba haddii laydinka hor iman waayo, waxaa laynii soo adeegsanayaa kuwa idinkayna ka mid ah baa dhaqaale lagu bixinaya si laynii kala furfuro. Awalba reerkan Hartiga ah awood lagagama adkaan, laakiin waxaa lagu samayn jiray kala furfur, qaybi oo xukun. Arrintii baana dadku raadinayaan. Markii siyaasiyiinteenni la soo geli waayey, maanta waxay muuqataa in gabdhaheenni iyo carruurteennii laynoo soo dabamaray. Rag innagayna ka mid ay ku qanceen aragtida noocaasa. Xamar wax naga jooga, hadalkayga horaan ku celinayaa, Xasan Shiikho shalay aynu maqlayna warkiisi uu duuman yahay, Sanbaloolshe uu duuman yahay, Axmed Macalin Fiqiy uu duuman yahay, Mahad Salaadoo 91-dii geela kusoo qorayay. Xaggana waxa naga jooga nimankaynu ka adkaanay oo waxay leeyihiin reer hebel buu hodlaa noo ballana, waa inoo garawiye gowsha, waa inaan gowracnaa, waa inaynu Majarteenka laynaa, Dhulbaanta waa inaynu laynaa, toola ayay dadka haliilaya oo dhiiggeenna u muuqdo baa xaggana naga jira. Sidaa awgeed waxay ku bixinayaan dhaqaale wax kasta. Yaynaan hoos u eegin dadkaas. Marka anigu gabdhaha la hadli maayo meeshaa jooga, raggaan la hadlaya qolkaa tegey ama qolalkaa jooga. Waxaan idin sheegayaa ninka raga oo magaca Majeerteen sheeganaya, Majeerteen weligiis ma noqon marabi. Ana hadda idiin sheegaya, laandheeray weligood ahaayeen, siyaasadda iyaga jaangoyn jiray, waana nimanka laga adkaan waayey oo keligooda dagaalkii 2023-kii keligeena layidhi ka adkaan waayey iyo Harti keliya laga adkaan waayey. Ismaaciil Cumar Geli, Xasan Sheikh iyo Somaliland baynu meel saar. Maanta marka haddii aad idinka tagtaaniin niman reer Somaliland oo cadaawadda inii qabaan aad ogtihiin qolalkooda inaad tagtaaniin, waa ceeb weeye. Waa inaynu ka digtoonaanaa dadkaasina si ilgaaraan inu ku fiirinaynaa. Fiiriya.
Way maqlaysaa ninka la dhahayo Fardafuulow?
Aad iyo aad. Awow ku soco, iga qabso, waa ku sii.
Xog ururin baa sameeyey, ma garata?
Gruubkan qaar ka mida wararka Somaliland oo dhan magac waxaan ku calan Somaliland ii saaran yahay baan ku joogaa, ma garata, oo comment ku dhiigla ku ah. Qol walba waa shaarkiisu way soo dhacaa, falowda ii soo wada celiya, ma garat. 20 ciwaan baa leeyahay Somaliland kuwaan ku haybaa meesha anuu baaris baan galaa. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, dadka ugu waaweyn iyaga oo Dhulbahanta qolalkaa ka caayaya oo xumaantooda ka sheekeyn oo dagaalkii ayaantii dhoweyd Qorilugud u hiilinaya Isaaqa baan labadayda dhagood ku arkay. Nin weyn baanahay, waa taana shaqada nabad gaari shaqaa usi socda baan dhegahayga ku maqlay.
Awow iga bax, awow iga bax, qolkayba soo saareene.
Dadka anigu waa ka soo baaraanay Ya.
Qolkaaba la soo saaray qolkii.
Iyagoo Somaliland u hiilin waa dagaalkii innaga raggeennu uu aad aragtay raggii ugu qiimaha badnaa oo nimankaas xabad in adeerkay dhafa war walaalkaa xitaa haddii ma lagu gadi karaa marka siyaasad iyo nin Dhulbaanta baa maalina caayaysa ale siyaasad waxbaa naga dhexeeya, dhiigga wiilasha Dhulbahanto Isaaqa ma lagu gadan karaa?
Maya awow, ma ii kaadi, waa mahadsantay awow, awow waa mahadsantay, awow waa mahadsantay, ii kaadi, an waa dhammaynayaa. Libanow, Liban waa nin aad wixii fahmaya. Qolkaaba si toosa loo soo saarsadayoo waxaa la lahaa maalinta dagaalku jiray, habeenkii dagaalku Cabdimado baa dhintay baa qolka laga naadinayay. Horta dhegeyso qolalkaas. Caari ma dhiman, Cabdimado baa dhintay, xaqdarray Dhulbahanta ku duulayaan baa la lahaa. Buqdharkayn baa Dhulbahanta dumiyey baa la lahaa oo shacabkii Isaaqa bay qaxinayaan. Fiiri iyo qofka Majarteen oo kelmaddaa dhihi kara, war xagee ka yimaad, goormaa Majarteen saa noqdeen? Su-aashaan kusoo noqonaya siyaasadda Puntland SSC ka dhexaysa oo gaarka ah. Nooyo SSC iyo Puntland ama Hartigu Puntland bay wada dhisteen. Waxna waa sharci, waxna waa iska hadal. Nimankan waxay yidhaahdeen waa ka baxnay Puntland, waana ku ixtiraamnay dowladdeena Puntland baana xilligii 6dii February 2023 waxay ku yidhaahdeen dadka aragtidooda waa ku ixtiraamaynaa, alaanana waa lagu ixtiraamayaa, laakiin waxaa jira wax sharciya. Laakiin waxaa jira wax sharciya. Waxa sharciga maxaa weeye? Puntland waxaa lagu dhisay dastuur bay leedahay. Dastuurka ay leedahay waxaa ka mid ah 66 xildhibaan inay leedahay intaasoo gudoomiye maxkamadda, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, nidaamkaas. Sida awgeed isimadii baa ka wada hadlay in dib la isugu yimaado si toos ah oo nidaamsan loo kala baxo baa la rabaa, because haddii 17-ka xildhibaan caawa Puntland laga saaro, Dhulbahantu ay leeyihiin ama reer SSC, dee dastuurkii Puntland intuu ku dhisnaa qabiyay noqonaysaa, in Puntland dastuurkeeda la jabiyay noqonaysaa. Marka nidaam heshiisaa lagu gaaray, madaxweynuhun raalli buu ka yahay, waa nidaamkan raalli buu ka yahay. Isimada reer SSC na raalli bay ka yihiin, isimada Puntlandna raalli bay ka yihiin. Sanadkan cusub 2025-kan arrintaa la gelayaa. Sida xogta aan ku hayo, weliba bisha labaad baa shirar la isugu imanaya, la fadhiisanaya, waa laga wada hadlaya, waxaana waa la kala guranaya si nabada, iyagoo difaaca la wada leeyahay, dhaqaaluhu ka dhaxayo, ciidamada ka wada dhaxayaan, tolnimada ka dhaxayso, gobonimada ka dhaxayso baa arrintaas lagu dhamaysanaya si sharaf iyo karaamo leh. Dadka doonaya marka intaan arrintaa la gaarin inay ka sameeyaan in meeshan cuqdad iyo bahalkii ha eegeen cadaawadda nagu wareegsan. Aad baan idin salaamaya.
Guxuno way la socdaaye, wax yar waqti yar baan haystaa. Intaasaan iniga aniga horta waxaa la yidhi ninkan waxa jooga garan, waxa soo socdana ma garto. Dadka sida loo kala dilaa aad bay u fududahay, sida la isugu keenaana way adagta. Taa beddelkeeda dee sida wax loo dumiya aad bay u fududahay. Soomaaliya ka arag, waana isu keeni laana. Hartigan waa la kala dilay dowladihii hore, macni siyaasiyiin waa la isu keenay. Ragga haddeer Ilaahay raalli ah ka noqdo xukunka hayay waxay ku dadaaleen arrintii Laascaanood laguma xoreyn keliya qori, siyaasad baa la socotay. Wax badan oo aan anugu ka warhayo oo idin ogeyn baa jirta. Hadda xukuumaddan jirta maalintii ay bilowday shaqada ayay bajetkii iyo dhaqaalihii waxay u furtay jamhadihii Dhulbahantaha. Dhulbahanta lacagii lagu bixin jiray oo kala dilkoodii baa la joojiyey. In Falaalug iyo raggiisii sirdoonka ahaa oo gudaha Laascaanood ka diraya baa bajad iyo dhaqaalo loo qoray, hubbaa la siiyey, lacag dastuurkaa lagu daray, ha dagaalamaan baa layidhi. Annaguna dee shaar dowladeed, shaar qabiil baa lagu xorayn karaa, waa wax laga wada hadlay. Dadkan marka meel fog baa laga keenay, rag siyaasiyiin horeeto oo Hartiya baana kala dilay dadkan. Meeshii shalay baa la rabaa marka in lagu celiyo. Annagu marka dad caqli laana.
Wiil Dhulbaanta ah baa meel naga soo caayay oo xitaa laga yaabo isaga laftiisu, wiilka Dhulbaanta ah waxaa laga yaabaa laftiisu inuu yahay indho indho oo kale iyo maxaa la yidhahdaa in Cali Koore oo uu yahay. Kuwaas imise Dhulbaanta ah baa weli Somaliland fadhiya oo askar u ah oo in Cabaasho oo kale ah oo raba inay innaga inta shaar Dhulbaanta inoo soo gashadaan ina ku caayaan, laakiin Dhulbaanta aan matelin. Dhulbaanta waxaan leeyahay, annagana kuwa nina caayaya shaarka yaga gashan waxaa ka soo qaadaan inay yihiin meesha ina Cali Koore yihiin ka joogaan, annaga naguma matelaan. Nin xumaan tol horay baa ini ku hori. War Majeerteenow, ogolaanshuhu waa aamuska barkiisa, aamusku waa ogolaanshaha barkiisa. Haddii magaceenna la dhiiqaynayo, kan Puntland la dhiiqaynayo, aynu ku aamusno oo maantoo dhan Dhulbaantay degaankoodii Soolbari lagu sheegayo oo madaxdoodii af lagu dilayo oo isaa qolalkooda daaqadaha anaa indhahayga ku arkay oo kitaab gacanta ku saaraya ayaantii dagaalkii uu socday Qorilugud iyo Shangeed oo annagu aanu seexan weyno saa u taagnayn oo aanu lahayn, war maxaa dhacay, maxaa naloo ka baahan yihiin? Qolalkooda kuwa saaraa oo Isaaq leh yaa waydinka garday intee ka dishay. Annagaa qolkaa fadhiista, anaa markhaanti ku ah oo wallaahi oo kitaab gacanta ku saaray haddii la yeero oo kuwa hogaamiye ah. Marka anigu aan hadlo waa lay weeraraya. Eeg, maxaa qolalkayniga laygu weeraraya? Haa, kuu socdaa waa tuba raacaya. Maxaa la diidanahay? Inaan runta ka hadlo moogtaa la diidaya inaan dabqo. Waanu rag iyo dumar midna danu mali kamali, laakiin harti in la kala dilo oo dadkan aanu meesha fog ka keennay oo dhiig iyo dhaqaalaba ku bixinnay inaanu la kala dilo cidna ka yeeli mayno. Dhallinyarada iyo maxasta in la isku dilo maanta Khaatuma hadday annaga wax noqoto waxyeela naguma hayso, waa tol noo soo kordhay. Xitaa hadday siyaasaddeeda ka aragto inay Puntland mucaarado, dee inaan Jubbaland siyaasaddan heshiis ku ahayn. Laakiin wiilka Dhulbaanta nabad ma ku noolyahay? Haa. Ilmahooda waxbarasho ma haystaan? Haa. Niman Daaroodina garab taagan ma yihiin halkeeda degan? Haa. War maxaa kaloo ka rabtaan marka? Ma inay guryaha idin fiiqaan baa rabtaan? Dadka tolka ah ha laga daayo afxumada, shaarka xun oo Majeerteen loo gashanayo. Midda labaad, war anu Majeerteen waxaan u aqaanaa qofkii qadiyad wanaagsan oo dalka isu soo jiidaya. Siyaasi Majeerteena qaabkan. Midda labaad, nin Majeertoona cabanaya xaggee lagu arkay? Nin Majeerteena oo kulkuleetar wata in adeer wiilka.